Horn Cable TV.
Dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhigaan. Dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhigaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Waa waraysi gaara oo aan la yeelanay Nimco Yaasiin Caraale, fanaanada weyn ee Soomaaliyeed. Waa fanaaniintii hore, kuwa dambe intaba. Dee Nimco dabcan heese kasta oo la qaadaya qeybteeda way ka qabsataa. Waa kugu soo dhaweynaya Nimco inaynu saan isku soo hor fadhiisano waraysi yaroo kooban oo dee wax yar aynu is waraysan doono.
Okay, aad iyo aad baan idin salaamayaa Horn Cable. Siiba Fahiiman had iyo goor warisideeda aan dhegeysto ama aan daawado oon taageero, aad baan idin wada salaamayaa. De Hargeysaan idila joogaa hadda, bil baan joogaa. Sanadkii 19kiina waan joogay, Happy New Yearkii Augustna waan igii joogay.
De Nimco, Hargeysa waxa kuu noqotayba Gebile iyo Hargeysa ood u kala socoto, laguma moodaba qof qurba ka imanaya waqtiyadaadii maraysa, adigoo jooga haddana adigoo noqday. Haye.
Weliba maanta maalin aan uga nasiib wanaagsan oo Hargeysa imaado Fahimay maan arag. Xanuunka Ilaahay naga hayo, intuu ku habsadayna Ilaahay ka dulqaado, inagana hay naga haye. London baan ka ibi oo aan markaas uun bandoodu bilaabmayso, aanay weli bilaabmin baan soo baxay bishii hore 12keedii. De waa kaas.
Dadka nasiibka wanaagsan aad ku jirtaa, dee nasiibkaagaa weliba Londonna aad buu ugu dhacay, Ilaahay haynaga haye. Adiguna dee wadankaagii oo nabadoo timiday.
Waddankaygiyo nabada baan nimid, maasha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cudurkaa Ilaahay naga hayo, inaga iyo intuu ku dhacayna Ilaahay ka dulqaado. Boqorku ayaan horta aad iyo aad aanu baryayaa. Ummadda meela joogtana waxaan doonayaa inay islaaliyaan, gaal iyo muslim. Gaaladii way islaaliya, dhaq way yaqaanaan waxaase. Inagu inaynu islaalino, kala fogfogaano oo bal aynu Ilaahay baryano, baryada Ilaahayna aan badino. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamed meel kasta joogaanba.
Bal waxaan doonayaa, walow ayna heesay noogu jirin, laakiin haddana mar haddii Nimco la arka, dee hees iyo maxaa dhaad laga maarmi maayo in taariikhdii Nimco dib loo xasuusto. Nimco, iminka waxaynu ku jirnaa 2020kii, weliba bishii afraad. Bal xillima ayaad fanka kusoo biirtay, Nimco? Muddo intee leeg baad ku jirtay?
Fahiimaay, horta fanka hadda waxaan ku jiraa malaa qiyaastii 30 waan ku jiraa. De horta halkan qurbuhunbu anigu fanku iigu baxayba aan ku qarxay, laakiinse horta Soomaaliya markaan joogay riwaayaddii aan ku qarxay waxay ahayd riwaayaddii loon jiray Seega Jacaylka, Maxamed Saleebaan ba iska lahaa. Waxaan ku riwaayaddaasaan qaaday anoon waa beri ahayn, anuu weligay tiyaatarka arkin. Xaflad gabar qurbaa usoo dhoofaysay dariskeyga in baan habeenkii tagnay oo dee laga tumayo Maxamed Saleebaan iyo Hanuuniye joogaan. Kamankunbaan laba heesood ka qaaday, waaba iga heleen. Baxeen gabadha waan riwaayad baan u dhiibaynaa. Riwaayadda Seega Jacaylkaa lee dhiibay, derisna waanu ahayn, waa beri xaafadda la yidhaahdo. Halkaas horta riwaayad la ii dhiibay. Riwaayadda waxaa ku jirtay waxaad ila bili tahay beeraha Wajaalo, intuu roob barqadii helay balliyada xareedii togagee burqanaya. Dabeedna riwaayaddii waan qaaday ilaa iyo waxaan geeyey Boorame, waan ka soo celiyey. Markaa riwaayadda heesa markaanu qaadayno waxaan dhiganayaa, for example, secondary Soomaaliya ka baxaya markaa Baxamar Shamaali baan markaa future iyo maaragtay guur aan ku heshiinay. Aniga waxay soo baxay markaa course Ingiriiska ah. Ingiriiskaan imi. Ingiriiska markaan imi jaamacaddii waxaana lagu keenay Maxamed Saleebaan oo heesaya oo layidhi maanta ardayda waxaa laydin soo casumayaa boqorkiina codka Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan baa la keenay. Maxamed Saleebaan baan markaa ka helay heesii siidaan oo gabadh yaro aniguna markaasaan kolba wax yar u geeyaayo dhag baaba ka helayba. Maxamedkii baaba ifahmay oo halkaasaaban isiri kanaba ardaygii yaree miskiinka maxaaba xad u sheegday.
Maxamed baanu halkii ku haasawno, iska sheeksano, hees baan wada qaadnay. Uu leeyahay, aan leeyahay, nuurkii indhaha iyo naftaha naftaha raaxadeedu sidaan kugu nugulahay niyadaadu ma og tahay? Markaas amba nabarka caashaqu inuu igu nagaadoon nolosha ballaanta inaan nacayo ma og tahay? Halkaasaan isku baranay. Deedna waxaan ku yidhi, horta inanka yaraa jaamacadda ku jira waxba kuu sheegay waxba haysane, warqad u diro. Warqad baan u diro. Waxaan ku yidhi, adeerow, iga raalli ahaw, ha isugin, dee maxay waqtiga kaa qaadi maayo, dee Ilaahay mid kale kuu sahlo. Isaguna halkiiba masrax markuu warqadiisaa u akhristayba uu dhacay. Markaasuu muxuu qaaday? Fikiriyo naftayday filan waagan igu dhacay, fiintuba halahoyde, feedha bidix wadnaha Sudan, tii jacayl ku beertayba fulin weyda igu cadiki. Halkaasuu isna mariyey. Samir baa u fiican, ii dhiib oo waxaan islaamaydaan dhalan berigaase fayiba. Waxaan islaa waa dagaaladii, intiiba dagaaladii ka dambeysana inteedu baa la socon kara sheekada moogtahay. Okay, deedna halkiiba haddana Maxamed Saleebaan anigaa soo baxayay markaas. Maxamed Saleebaan haddana halkii waddankeena isugu nimi, haddana heesaan isla qaadnay. Kalgacaylka halistiyo hadimada ka dhowro, hadda laabtaygu hay sida waan ku haweyno inaan hagaaru geysta, waa habeenkii xalayoo tegey. Adigu jacaylka halkaas, aniguna gabadh yaroo fudfud baan matelayaayo, meel laba salba ku lahayn, kii horan ka cararay, kanna hadda dambe kama lihi. Deedna cidlaabaan ku dhacayaayo, Maxamedna iga tegiyo, waa aniga isla fikir. Waxaan alayle inaan ki yaraaye miskiinkaaye, ilaa ardaynimadii, ilaa dugsigii dhexe, ilaa secondary, futureka kaa rabay, nolosha wanaagsan kaa rabay, kiibaa nafsigiis ku haya ku noqo. Waxaan ku noqday Shamaali. Waxaan Shamaaliyo waan kuu soo ardaa galay. Markaasuu yidhi, soodigii naga guuray. Markaasaan ku yidhi, guryo noqoy jacaylkii. Markaasuu yidhi, soodigii gunta u jaray. Markaasaan idhi, war jacaylkeenu dib u baar diran dooriga ahaa. Markaasuu yidhi, adigaa daleeshiyo dabadaha ku tuuray doondoon halku jiro. Saan diiwaanka iyo baar diiwaanka. Suu dembiilaad ku dhigan tahay. Markaasaan idhi, dib ma uga heshiinaa? Markaasuu yidhi, hadalkaaga iga daa. Markaasaan ku dembigaan kaa galay anigoona diideen, haddana daad isoo celi, haddii aad i diidana walaal waan isdabaya. Markaas waxa haddaad isdabi lahayd iyo dab haddaad ku dhici lahayd waddan iyo xeesha. Halkiiba igaga dhaqaaqay. Halkii baan hees calaa cala ka qaadayana, markan dhulka fadhiisto, marna kaco. Markaa gabadh yaroo dhuuban baan ahay, toobab yaroo gaagaaban baan xidhanahay, qurux badan, waa la yaaban yahay. Halkaasaa deedna hees calaa cala ka qaaday. Geedkii ambeereenka ila shay gocondhada wataan dabgeliyeen, kii kalena gooye, waalidkay guddoonkii gol haysataa dhashadii nafta umagadahaye gacmasay dhintaydii miyan ee dangalabsadayey. Cawdi bilaah, naa waxaan kugu ii 9 habeen burcay ka socotay tiyaatarkan, malaha 7 habeen bay ka socotay ilaa Boorama biistaasun baa la guraa. Riwaayad yaroo cajaayiba bahayd, taasaan horta ku qarxay. Xamar markaan tagnayna TV-ga qarankaan u duubnay heesta Birbirin Cadka, tiina way qarxday meel walba. Anigo markaa nalaga yeeriyo, Shamaaliya Nimcaysan, Shamaaliya Nimcaysan intaa la leeyahay oo Xamarba noo shidan tahay bay qabtii nagu dhacday. Ingiriiskaaban joogayba halkaasaa dufankayga ku qarxay. Fahimaay, aadna waan idiin salaamayaa. Alla maxaa marka khayr baan isku ognay horta, ba wixii kalena waan isaga daba imanaynaa.
Nimco, waxaad fanaaniin baad waqti xaadirkaa isku jeelahaydeenood fanka dee ku wada jirteen. Iminka fanaaniintii inta badan adiga ayaa kasoo hadhay. Nimco Yaasiin maxaa la yidhaa? Ma jiimkay ciyaartaa? Ma cuntooyin gaaray cuntaa? Codkaaga isma bedelin, jirkaaga isma bedelin, wejigaaga isma bedelin. Ma berigaasaad yaraydo waad iska weynaatay, mise waxyaabo kuu gaaraad cuntaayo wax dee aad kaga duwan tahay dadka?
Horta waa su-aal aada u fiican oo da-daa mar kasta waa lay weydiiyaa. Hadda fiyooda isaga laga wareysanayso, taas waxaan ku yidhi waa no common. Da-deeday weydiisay. Horta Saad sheegtay dee, horta berigaa fanaaniiniga waaweyn baa soo raacay runtii. 14 baanu hayno. Dee Maxamed Siyaad Barre wadanka haysta, Ilaahay jannadii intii dhimatay baa ha ka waraabiye, ayaa wadanka haystay. Gadar baanu nimi, Gadar baanu kasoo galay. Waa aniga, waa Fayru Sheekh Daahir, waa Saalax Qaasim, waa Dacar, waa kuluc adigu iyo intaasoo masikiiste oo fara badan. Markaa intaas baan ugu yaraa ee meeshii maraysay. Dee midda kale, insidekana waa laga gabooba xaggan maarata. Insideka maaha korka. Qofku waa inuu nadiif xagga ka ahaadaa, oonu naxli lahayn, oonu maaragtay cuqda dadka u qabin, oo maaragtay haddii qof ifan ku xun waa la iska cafiya, cafiya masaamaxun baa la yidhahdaa. Baryada Ilaahay baa la iska badsadaa. Wax kaa xumanaya ma jirto. Adiga ha lagu xumeeyo, adigu mar walba Ilaahay wax ku siinaya kor kor kor. Ha, marka wax walba adigu ka dhaqaaqa. Aniga wax kasta haddii laygu sameeyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay iga qabo, waana ka socdaa. Aarsa iyo cay iyo ma aqaano. Ha, nadiif iska ahaada ummadda iska ha wallahi ummaddan iska sadaqadana iska badsada. Qofka waalan ma dhaafo, kalaxaad kale ma dhaafo. Wixaan hayo waan dhiibaa, sadaqaduna way ku furanaysaa. Waa inaad taana anigu waan Soomaali Maxamed u sheegaya, waa very important. Haddana soon baa soo socotay, waa in dadka jilicsan loo gargaaro.
Xagga diintana waad isku fiicantihiin, qiyaastii wacdiga fiican idinoo jeedisay. Anigoo sii tixraacaya dadka anigu waxba uma qabtada aad tidhi Nimcoy, muddooyinkii ugu dambeysay social media waxaa isdhex mariyay ama baraha bulshadu ay ku kulanto inay warar soo baxayo lalahaa Nimco reerkani kasoo jeedaa iyo reerkani kasoo jeedaa iyo gabadh ka hadli jirto waa walaashii odhan jirtay. Hawshaasi horta iminka halkay maraysaa?
Horta waa su-aal aad iyo aada u fiican. Dadweynuhu iga sugayaan horta runtii wax badan. Maan rabin maanta inaan ka hadlo, laakiinse aad bay u fiicantay. Waan ka helay su-aashaad weydiisay. Markii de waa wax media galay oo adduunka o dhan laga ogyahay Soomaaliya. Horta waxa weeyaan, halkan waa aniga imi June iyo July, August baan joogo. Waxaan u imi inaan adeega DNA kala qaadano, inaanu adeega kala qaadano DNA baanu imi. Anoo joogay adeega hadashay Hargeysa jooga oo jiri DNA-diiba ka dhuumanaysaa, lama hayo, 4 bilood uma soonto caynka lulu. Aan Hargeysan jooga ugu iyadu mu waxay isleedahay waxay joogtaa London. Toddobadiiba hadashay, ana sideedii baan hadlay. Maalintii ku xigtay Bedri bay waraystay. Waanigii dee adeega lahaa, adeegay waan ku imi walaal macaani, London waan kula joogaa, DNA-dii baanan u imi. Maalinta June iyo July iyo August baan joogay. Ergaan dirtay, Boqor Axmed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa suldaankii adeegaa ka mid ahaa, adeero Ibraahim. Waan dirtay, waxaan ku uri dhex noo noqda, DNA-dii noo kala qaada, ana waanigaa imi, sheekadana saa lagu soo afjaro. Adigu waxa sheekadii waan arkay inaan xaggoodii ka soconin. Adeegi baasboor ma haysata iyo in la garoobo la geeye iyo adeer iska tag, soo noqo, soo noqodkaa laga dhigto bababababa. Adigu sii lay maawelinayay. Waxaan arkay inay waqtigii horta June iyo July ba iga socdeen, adeegina sheekh iska joogtooni, marnaba Hargeysa igu iman. Bes marka waxaa markii dambe waxaa lagu yidhi adeega kuma soo socoto, danahaaga iska qabso, haddaad baxayso aday ku jirtaa, laakiinse haddii aad baxdo way soo fadhiisan, waxay odhan doontaa gabadhii hadda DNA baan qaadayaa meeday sawtaa la yidhi lana beedan u baxsato, Hargeysana way dhuumatay. Deedna anigu weligay station ma arag, iska daa maxkamade. Gabadhan imaadeerno Faadma Dheer lehdaan ku nawaal maxkamadda mad igeysido, way i kaxaysay, maxkamaddii ba igeysay, waa laysu kay taagay. Waxaan ku dhaha arrintaasaa rabaa anigii walaashii adeegay nala kala saaro, naloo qaado dheecaanka DNA-da. Arji soo qoraa lagu yidhi. Arjigii baan soo qortay, maalintii kalen soo celiyey, waxaa layga guddoomay, looyar baan qabsaday. Waxaa laygu yidhi haddana maalinta caynkaasa soo noqo. Waan soo noqday. Waxaa la yidhi adeega samakaasaa loo dirayaa maanta, halkee lagu hagaajinayaa? Waxaan siiyey suldaankii Ibraahim adeero nambarkiisa. Waa la wacay, ina yar baa loo dhiibay, waa loo geeyey. Daydkaasay imanaysaa, halkaa kaalay. Waa laysku kaay keenay maxkamaddii, anigii adeega face to face. Ilaahay baa iga sarreeye yaa anigu beena ku hadli maayo. Hadda shabcana waa lagu jiraa, soona way soo socotaa, adduunkana waaba iska qasan yahay, Ilaahayna ilaaliye. Ilaahay baa iga sarreeyana gurigaygii naba tegin. Intuu xaakinkii kacay, intuu kacay suldaankii Ibraahim ayuu yihi adeegu wey dhegalaada, waxba ma maqasho. Markaasuu ku yiri ma loo yar baad u tahay? Markaasuu yiri maya. Markaasuu yiri fadhiiso, uma hadli kartid adigu. Calaa kulli xaal xaggooda kama soconin. Sheekadii waxay kusoo gebagabeeyeen in dib lagu dhigo.
Dibba haddana loo dhigay. Ana waan baxay, muddaa la ii qabtay, muddadii la ii qabtayna waan ku imi. Hadda 3 bil baan joogaa, bishaasoo dhan waxaan taaganahay maxkamad. Arji samankii hore way bugtaa, gaariga ma soo qabanaysaa layidhi. Haddana kii kale bil noogu dara, wiig baa lagu daray. Hadda kii u dambeeyey waa tan warqadeedii adeega, tii u dambeysay ay hadda maxkamadda usoo dirtay waa taa. Intaa dambe oo dhan waa taas. Maxkamadda ay kusoo hagaajisay, waxay tiri waan xanuunsanayaa, mana kici karo. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, corona jira, laysuma bixi karo, ana qof weyn baa nahay, inaan noolaanayan kale Ilaahay baa og. 7 bilood dib hala iigu dhigo. Anigu ma degani Hargeysa, waxaan deganaya Ingiriiska. Waxaan ku codsanaya walaasha adeega si sharaf leh. Adeega, wax badan baad media ka qaylisay, walaalo, kaalay berita soo bax. Maxkamaddii go-aankii bay gaadhaysaa. Markii xaggiina war laga waayey, maxkamaddii usoo dhaqaaq weyda adeegahay, go-aan bay maxkamaddii gaadhaysaa. Aniga looyar labaad baan qabsaday, waxaan ku uri ilow iyo ilow adeega halay keeno, maba dhici karto inaan halkaa ka dhaqaaqo adeego halka la keeno mooyaane. Waxaa la yidhi adeega xoog kuma lihin. Maxkamaddu maaha qof maadhar galay oo dembi galay oo lasoo xirxirayo isagoo katiinadaysan la keenayo. Waa madani, way diidi kartaa, way yeeli kartaa. Hadday diiddo oo diiddo oo diiddo, haddaan nahay maxkamadda anaga xukunka ridaynaa. Marka hadda xukunkii bay maxkamadda u taallaa. Waxaan ka codsanayaa adeega iyo reerka aniga isoo korsaday, sharafta iga mudan ee intaa soo leekeysiiyey, inaad iga aqbashaan inaad berriba adeega ii keentaan, saa dambe maxkamadda nala geeyo intaan xukunku dhicin. Soonka ka hor buu dhacayaa. Intaan xukunkaasi idinku dhicin in aynu dhacaankii kala qaadano ayaan idinka codsanaya, idinka codsanayaa. Xumaantuna ma fiicnaa, anu marnaba waxba kuma degdegayo. Adeega waxaan u ballan qaadayaa, haddii waxaan u caddaynayaa adeega, horta qof anigu nolosheeda maan arkin caana oo magac leh oo 20 sano hooye aan dhalin iyo reer aan dhalin iska haysto, iska korsanaya. Markaasay adeegyadina tirahdo qayladhaan waa wareey. Marka waa 2000-kii waxay hadashay, 19-kii, intaasoo dhan bay hadleed adeegi.
Hooyada Nimca hadalka ku horeysay oo tidhi Nimco annagaa walaalo ah.
Haa, may wale maya.
Baa kuusoo sheegay inaad reerka ka tirsanayd.
Maya, anigu sheekada waan kasoo sheekeeyey mar hore, 12-kii waan hadlay. Hadda waan ka hadlay, maxay haydeen, waxaan ka hadlay VOA-da. Anigu anoo 3 jiraa layga qaaday, waxaa lay geeyey Jabuuti. Salaan Batun Caraaleedaa lay siiyey oo da-ah. Waxay korsatay inankeedu inantuu qabay, guriga ku wada noolaayeen iyo islaantuba. Halkanay joogtaa iminka, Sheekh Madar bay degantahay. Islaantii anagay korsatay, Batuun Caraale, inay ilaa naxariisto, way dhimatay. Jabuuti baan kusoo koray. 5 jir anoo ah baa reerkayganoo ka lumay, walaalkayga helay. 5 jir anigoo iyo odagii Doobire la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, deynimadiisba waaweynoo hadday mar walba yimaadaan. Ilaa iyo 8 jirkaygii, sagaalkii markaan ku socday, sidaasunbay reerkaas ii daba socdeen. Anigu markaan riwaayadda qaaday Shamaali, Jabuuti bay aniga walaalaha igala soo hadleen. Markaan saa Ingiriiska u galay way ila soo hadleen, Dubay bay iga soo xiriirinaya reerkani. Waxaan kuri markaan sharciga saa u qaato Ingiriiska wayn dul taaganahay, DNA baan kaa qaadanayna. Okay, gabadha ayadii baa tahay, intaasoo calaamadood baan kugu ognahay, haddaad leedahay noo soo sheeg. Intii calaamadoodba waan u sheegay, waanu isu nimi reerkayga, waanu isbaranay. Adeega waan u tegey, shiikh waan tegey. Waxaan kuriya garanaya anoo 3 jira, 4 jira, 5 jira, lix baan u gaadhay. No way, ilaa haddana waan taaganahay, lama helayo. Oo masaajidkaa galay ku dhaaranaya, ano weyn oo 9 sano jira, waxba iiga dhinayn baa aniga shiikh lay keenay. Marka adeegaay, waad og tahay, anigii adeegana way sugnahay. Walaalay macaani, waxaan doonayaa inay waxaa la been fakatay baa runimo gaadho, laakiinse hadda runtii bay taagan tahay. Waa runtii, waa the real. Adduunkan waxays haystaa ma jiro. Horaa loo maray, ilmaha dhashaan lagaa qaadi karin, ku dhiiggaagaa baan lagu odhan karin maha dhiiggaaga. Dheecaan baa la kala qaadaya, waa very easy. One day bay nagu dhammaan dheecaankeena. Haddii la doono la dirayaa ma aqaan, wiig baa laynagu soo jawaabi ma aqaan. Anigu haddii laynaga qaado waaban dhaqaaqayba, ifan jawaabta sugi maayo. Walaalay macaani, waxaan ka codsanaya aniga adeegeen laysu kaya keeno. Waa mar labaadkii aan DNA da usoo noqdo. Horta qoraal lasoo qoro iyo kuman la isku soocayo, waxaas waa very simple, waa dad caqligaaba. Waxaa looma baahnaa, waxaa loo baahan yahay reality. Adeega DNA kala qaadano, DNA haddii Adeegunbaa ka nool, adeegaa ka nool iyo caruurteedii.
Adeegunbaa ka nool Nimca mise dadka?
Marka adeegay, waxaan kaa codsanayaa inaad miidiyaad intaad istaagtay waa wareey aad tidhi, 20 sano kadib maanta reerkayga heleen ku yeedhan kurina reerkiina u yeedh oo kaali reerkan la xaale oo kaali DNA baa jira kala qaadane wadiga halkaa iga mareeyimi waaye. Ee intaasoo sano kolba intaan Hargeysa imaado hooyaday aqalba aqalka ugu qurux badan intaan u karayay ugu raaxaynayay. Hadda muddo yar bay sii mutan tahay, 2 sano oon sidii boqortooyada u aastad intaa ogeed markaasaad qaylin lahayd mabayd aniga hadheenba. Runtii bay taagantahay, kaalaya DNA aan kala qaadanay. Oon idinka codsanaya un weliba maxay ahayd ilaa Boqor Axmed ka codsanaya, Gabooyo o dhan ka codsanaya, saad iigu wada kacdeen iigu kaca, adeega ii keena, iiga qaada dheecaanka. Waan idin salaamaya, Ramadaan kariim baan idin leeyahay, Ilaahay balayda inaga xijaabaan idin leeyahay. Aadna waan idin salaamaya, gaar ahaan weliba reerkay soo korsaday ee anaasta ah, reerkay biraha ah, madaxaad ii saarantihiin, sharaf baa iga mudantihiin. Markasta waan idin ogay koritaankii, laakiinse waan ka codsanayaa Soomaaliintii adeega raacday iyo Gabooyo dhan, ilaa Boqor Axmed baan la hadlayaa. Waa in sidaa aniga igu kacdeen, adeega ugu kacdeen, ana igu kacdaan, maanta noo kala saartaan intaanay maxkamadan dhicin. Aadna waan idin salaamaya. Thank you very much. Muur yar baan galay marka hore, qosol yar baan ku jiray, imkana muur baan galay, laakiinse aad baan idin salaamaya. Waan wada jecelay Soomaaliya oo dhan, waan ka sharaf weynaya naag hooyadeed iyo aabaheed ka faanta mana geeyo. Adeegana waxaan u caddaynayaa maantay u caddaato inaan noqdo, inaan u caddeeyo inaan hayana Jaamac Xirsi Deeriye. Wallaahi intaan taray ka badan baan taraya, oo sidaan hore ugu soo hagaajiyey ka badan baan ugu hagaajinaya, oo aanan ka maqnaaneyn, oon mar walba sheekh la joogaya, oon mar walba sida aan u ahayo si ka daran aan u ahaanaya. Aad baan idinku salaamaya. Magacayga magaciiba haddaan horta yeedhaa, horta mashaakilka magacaniga haysta waxa weeyaan, horta aabbihi hooyo fiican baa soo korsaday, aad taa ay dhaleen way iga jeclaayeen, wax si fiican ii soo koriyey, waxay baray hadday quraan tahay, hadday iskuul tahay, wax kasta. Marka haddii aanan fanaanad ahayn oo caan ahayn, mooyiga ku ilaa ma rabo. Beer hore afarta xafood ban Burco la helay, waatan Burco la odhan lahaa. Laakiinse imika waa fankan imika aan ku caan baxay ayaan horta muddo dheer iiga hadhi doonin. Laakiinse magacayga rasmiga waa Burco Jaamac Xirsi Diiriye. Aadna waan salaamaya. Hooyadeyna waa naag reer Boorama ah, reer Awdala, maasha Allah. Khayr baan isku ognay. Markaa barasho wanaagsan mar labaad waad salaamayaa.
Dabayluhu way sidaan, duufaanadu ima dhigaan. Dabayluhu way sidaan, duufaanadu ima dhigaan. Badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.